Ninkaasna waa la gubay oo wuu dhintay, tanna waa la gubay.
Dadkii loo soo xirayna, dadkii loo soo qabtayna waa la xukumay dil toogasho, wayna xiran yihiin.
Waa xiran yihiin.
Ilaa ku dhawaad 5 sano xiran yihiin.
Labada kiis waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegi. Labada kiis waxay ku kala duwan yihiin, kiiskan hal shaqsi baa geystay, gurigiisii buuna ka geystay, xaaskiisii buuna u geystay. Ka soo bax hadalkaas.
Ko.
Annagu dhaar baan ugu qanacsannahay wiilkanaga, hala dhaariyo inuu dilay inay kala Luul mabuusan isagu dilin. Halka kiiska Sayid Cali iyo Luul maxkamadihii ugu dambeeyey uunan ahayn Sayid Cali ma diline, uu ahaa kas iyo kama.
Sidaan la soconnaba, kiiskii Sayid Cali waxaa jiray in maxkamadda maalinka u dambeysay ay tiri waxaa idiin furan cabasho. Haddaba xaggee loo cabanayaa? Kiiskii hadda cabashadii inuu u gudbay ayaa mataqaana ayaad moodaa. Cabashada marka lababa mataqaana way noqon kartaa, in maxkamad sare loo gudbo amaba in qaab kale lagu xalliyo. Waa barnaamijkaan doonayno inaan ku falanqeyno barnaamijkeenan haddii Eeba yiraahdo. Marka Sayid Cali kiiskiisa marba mar ka dambeeya, saacadba saacadda ka dambeysa wuu sii adkaanaya. Waxa sii adkeenayana hore baan uga hadalnay, waxaa weeye kiiskan in markii ugu horreysay la marin habaabiyey, ilaa iyo haddana waddadii iyada mataqana inuu ku socdo, inuu soo afjarmo ayay u badan tahay maalmaha soo socda kiiskaas isaga. Balse bal aan fiirina marka halka maxkamadda racfaanka ay tiri waxaa idiin bannaan cabasho, xaggee loo cabanayaa? Barnaamijkan waxaa u heliyay Shiine oo arrintaas markaas si weyn ula socday. Shiine oo kusoo dhaweynaya, ehelka Sayid Cali cabashadu xaggee bay u dirsan doonaan?
Isweydiin bay leedahay, dadka Soomaaliyeedna weli way sugayaan meesha ay Sayid Cali iyo ehelkiisu ay aadi doonaan iyo qareenkiisu. Maalinta dhaweyd kolkii maxkamadda racfaanku ay soo dhammaatay, dadka laba qaybood bay ahaayeenoo qayb waxay filaysay kol haddii maxkamaddii racfaanka laga soo gobolka badanaadii racfaan la yimid, racfaan kadib inaysan jirin meel la isugu soo noqdaay. Dadna way ogaayeen inay cabashooyin kala furan yihiin, waxay lahayn maxkamadda sare ay aadi doonaan. Cabashada maxkamadda sare iyo hadda meesha ay aadi doonaan waa arrin aada la isu weydiinayo.
Aada weyn.
Waxaa kaleeto iyadana la isweydiinayaa, waxaan cabashadani ma muddaysan tahay mise waa wax waxaa weeye jaantaar rogan oo iska furan oo waqtigay doonaan bay yay samayn doonaan?
Iska furanba.
Labadaba wax la isweydiinayo dadka Soomaaliya isweydiinayaan weeye, waana mid aan rabno inaan ka jaahil tirro hadduu Ilaahay yidhaah. Haddii aan ku bilowno Sayid Cali kiiskiisa iyo meesha ay aadi karaan ama ay aadi doonaan, cabashada hal meel baa horta u furan hadda inay aadaan.
Ha.
Meesha ay aadayaanna waa maxkamadda ugu sarreysa dalka, oo aan ahayn maxkamad rasmi ah, laakiin maxkamad kumeel gaar ah. Ma aha maxkamad dastuuri oo rasmi ah.
Si fiican.
Sharciga waddanka iyo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya su u samaysan yahay, maxkamadda Supreme Courtku inay noqoto maxkamad rasmi ah la rabaa, laakiin hadda waa kumeelgaar.
Si fiican.
Maxkamaddaas waxay samayn doonaan, way tagayaan, kadibna kiiska uga caban doonaan oo dhihi doonaan maxkamaddii gobolka Banaadir baan soo marray, racfaankaan soo marray, kadib maxkamaddanaa nimid, labadaa kiisba waxay sheegeen waan kusoo qanci weyn. Laba arrimood baa marka la isweydiinayaa.
Ha.
Haddii ay maxkamadda racfaanka maxkamadda sare tagaan, maxkamadda sare waxaa laga rabaa waddada ay ugu qancin karaan Sayid Cali iyo qareenadiisu in maxkamadda gobolka Banaadir ay waxaadu waxba kama jiraan ahaa, maxkamadda racfaanku kiiskii maxkamadda gobolka iyo tan racfaanku isku soo raaceen, qaabka ay maxkamadda sare uga dhaadhicin karaan inay buriso yaa loo baahan yahay.
Yaa loo baahan yahay. Ko.
Waxa meesha yaalana waa taasi ugu weyn ee hadda ugu muhiimsan ee iyagu ku dadaalayaan waa midaas. Maxkamadda sare waxaa dhacday dhowr kiis oo horeeto oo qaarkood dilal ahaayeen oo kala duwanaa oo loola tegay baa jira. Aakhirkiina waxay ku soo dhammaadeen in hal kiis bay u fadhiisatay maxkamaddu, intii kaleeto maba ayna u fadhiisan. Intayna soo gaarin baa waxay tidhi waxaanu ayidaynaa go'aanada ay soo saareen labada maxkamadood, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka ay soo saareen.
Ha.
Hal kiis bay u fadhiisteen, kiiskaasina hal maalin mise laba maalin iyo bar baa la dhegey, hal maalin iyo baraa la dhegaystay. Kadibna kiiska waxay ku raaceen maxkamaddii hore, ku ayideen iyo ku ayideen.
Maxkamadda ka horreysay. Si fiican.
Xaqiiqaduna waxay tahay cidda maxkamaddaas Qareenno iyo garsoorkii waa qareennadii u doodayay dowladda ee Sayid Cali ka doodayay lahaa Sayid Cali waa dembiile, waa meesha loo socdo. Halkaas marka aan fiirino, marka waxaa meesha ugu habboon ay aadayaan waa halkaas. Halkaasna waxaasaa uga horeeya, waxayna u badan tahay inay soo saaraan inta ka horeysa go-aan maxkamadda ay soo saarto oo ay kuwa diidaba inay xagga aadaan. Waxaa kaleeto oo furan oo Sayid Cali iyo u furan arrin kaleeto oo cabasho ah oo iyay u cabanayaan. Waxay u cabanayaan siyaasiyiinta ku matala dowladda yaa lala hadli.
Ko.
Waxay u cabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Halkaas iyada oo intay kolka hore maraan siyaasiyiinta beesha Luul Sheekh Cabdicasiis ay kasoo jeedo, kadibna in intay qanciyaan ay dowladda loo tago oo kiiskan in la maramaro la isku dayo oo madaxweynaha iyo halkaas laga galo, wax laga dhaadhiciyo, haa, bal arrintan in la xallin karo ay madaxda isku daydo.
Wax laga dhaadhiciyo, si dib inta soo noqdo labada hadloo la bal arrintan gacmaha degdeg. Sax.
Taasi waxaad moodaa isagu fashil buu ku dhow yahay oo hadallada madaxda laga dareemayo iyo hadalladii soo baxay ka imanayay ma caddaynayaan kiis halkaa ka guulaysan kara.
Ka imaanayaa.
Waddo saddexaad oo inay sameeyaan ay suurtagal tahay baa jirta oo iyadana u furan. Kiiskan inay istaagaan, annagu waxaan dhaar ahayn oon ku qanacnaa ma jiro, wiilkanagu maba dilinba gabadhana hala dhaariyo.
Ko.
Hadalkaasna qaar ka mid a Sayid Cali walaalkii oo sheegay inuu nin wadaada culima uu yahay iyo qolyo kaleeto iyaguna wadaadda inay yihiin sheegayo Sayid Cali ay xigaan buu ka soo baxay hadalkaas.
Ko.
Annagu dhaar baan ugu qanacsannahay wiilkanaga hala dhaariyo inuu dilay inay kale Luul mabuusan isagu dilin. Halka kiiska Sayid Cali iyo Luul maxkamadihii ugu dambeeyey uunan ahayn Sayid Cali ma diline, uu ahaa kas iyo kama, maba dilin, ma meesha maba weli dhegeysyadii u dambeeyey oo dhan kas iyo kamaabay taagneed.
Kasi kamay taagneyd.
Halkaa marka aad ka fiiriso, marka iyadana in dhinaca culimada intii la aado oo sharci iyo hawshaas iyo wixigaa la aado, xagga culimada la farageliyo, iyadana waa qorshe ay isku dayayaan. Laakiin culimadu cidda ugu sarreysa marka hadda Soomaaliya hay'adda culimada Soomaaliyeed baa jirta oo Bashiir Axmed Salaad uu guddoomiye u yahay. Waxay ku qanacsan yihiin garsoorka kama dulboodi karaan maxkamadaha.
Xaqiiqataas.
Haa, xagga jihada maadaama culimadii dowladda yihiin oo dowladda la shaqeeyaan, iyaguna jihada garsoorka ma mari karaan. Waddo kaste oo la xiriirta cabashada Sayid Cali ay doonayaan iyo qareenkiisu way xiran tahay. Marka waa jid xiran oo go-an oo meel loo socdo aan lahayn wey. Laakiin naftaa orod bay kugu aamintaa bay Soomaalidu dhahdaaye, in iyo laxa gowracangeeda kama waabatana way dhahaan. Dhici karto wax walba oo suuragala inay isku dayaan. Wixii hanjabaad ahaa ee buuq ahaa ee qaylo ahaana isla dhammaa, ree hebel baa nahay isla dhammaatay, kanaanu yeelaynaa isla dhammaatay.
Soo dhamaatay si fiican.
Waxaa weeye wuxuu yidhi ninkii waxaan dhuusamooday xaarigu noqday.
Xaar u noqday si fiican.
Ma dhici karta marka hadda suurtagal ma aha wax haba yaraatee cabasho ah oo dhici karta. Way dhici kartaa oo dee cabashooyinka meelaha aan sheegnay u caban karaan, laakiin wax guula iyo natiijo ay ka gaari karaan ma jira, sababtoo ah
Hal baan kuu sheegi, kiiskan muxuu kaga bedelan yahay kiiskii Axmed Dowle?
Kiiskii Axmed Dowlo kiiskan wuxuu kaga bedelan yahay,
Kaana waa la gubay, waa dhintay.
ninkaasna waa la gubay oo wuu dhintay, tanna waa la gubay,
Dadkii loo soo xirayna, dadkii loo soo qabtayna waa la xukumay dil toogasho, wayna xiran yihiin ilaa ku dhawaad 5 sano xiran yihiin.
waa xiran yihiin. Labada kiis waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegi. Labada kiis waxay ku kala duwan yihiin, kiiskan hal shaqsi baa geystay, gurigiisii buuna ka geystay, xaaskiisii buuna u geystay, wuuna qiranayaa oo isagiibaa qiranaya oo le kiiskan sababtayba xaaskayga ku dhimatay, kasmaana u dilin, laakiin sababtii dabkii aan shiday bay u dhimatay. Sababtii dabkii aan shiday bay u dhimatay iyada maan u wadinna, waxaa beeniyey dhakhaatiirtii iyo markhaatiyadii baa beenisay, oo iyadana meeshaasi waa waddo xiran weeye. Waxaa kaleeto iyadana meesha taalla muuqaalkii ugu dambeeyey ee maxkamadda racfaanka ay uu hor keenay qareenka gabadha u doodaya dowladda ka socday, garyaqaanka dowladda ka socday, waxa uu caddaynayey meesha la gubay iyo gurigii uu lahaa gebi ahaanba lama gubin buu ahaa kiiskan Axmed Dowle. Laakiin horta bulsho kacday oo dad kacay baa yaa kiiskan gubay. Dad ehel ha u noqdaan oo saldhig ha u noqdaan oo kuwa hadda xiran ha noqdaan, dhowr qofna ha noqdaan.
Waxa uu marka kiiskaasi u taagan yahay qorshe ah, bal dadkan ma la kala reebi karaa? Dembiga ma wada lahaayeen mise mayna wada lahayn? Qaabkay u wada lahaayeen? Laakiin waa dee dad fara badan oo kiiska dhowr qof oo waxaa weeye dhinacyo kala duwan ka soo gala kan, laakiin waa hal shaqsi gurigiisii gubay, xaaskiisii gubay, ilmihiisii gubay weeye. Marka way iska dhib yar tahay kan qaabka waxaa weeye kiiskiisu kiis waxaa weeye muran ku jiro oo waxaa weeye barambar badan iyo raadis badan iyo dabakac badan iyo wixii u baahan maa. Kanna waa kiis laysku dayayo xitaa hadda in dadkan ugu yaraan gabadha dhashay iyo adeerkeed, gabadha adeerkeed iyo dadkii abtigeed iyo dadkii in la kala reebi karo in la isku dayo. Marka kiis wadar u dhacay oo dad fara badani geysteen oo shaaric ka dhacay, dadkiina kiiskii inay wada galeen inay kale lagu raad joogo oo la baarayo oo la wado oo la raadinayo, iyo kiis hal qof geystay bay labada kiis kale yihiin. Laakiin isku soo wada duduuba, ninka la yidhaahdo Sayid Cali waddo kaste hadda inay ka xiran tahay baad moodaa. Waddada cabashada ee furanna intaasoo waddo weeye, mid walbana qaabka aan sheegnay bay u kaloosgaraysan tahay, u xiran tahay. Marka waxa ugu habbooni waa inay go'aankii maxkamadda iimaansadaan. Hadda waxaa dembi kaleeta noqotayba oo magaalada Muqdisho dembi ka noqotay garsoorkii dadka diida, garsoorka amarada garsoorka ka soo baxa cidda diida yaa dembiile hadda noqotay. Cidda la xirxiray iyo waxyaabaha loo xirxiro oo dhan garsoorka ka soo horjeedaan wey. Ra'iisul wasaarahan hadalkiisa waad maqlaysa. Haddii marka maxkamadii la aado oo lasii aado oo kiiskii soo celiso oo lagu qanci waayo, dee wax dhici kara maaha.
Haddana lagu qanci waayo. Suurtagal ma Marka amarka marka inuu shaqeeyo wey maxkamadda.
Amarka maxkamaddu inuu shaqeeyo weeye. Weliba waxay u badan tahay inaan cabashadaas iyo wixigaas oo dhan la sugin. Maxaa kaleeto meesha ku jirta? Ma iska furan tahay hawshan? Ma waqtigii la doonaa la iska sugayaa? Waa wax dhici kara kiiskan maadaama oo uu xanaf badan yeeshay oo bulshada dhexdeeda uu ka yeeshay inay dowladdu bilo iyo maalmo moodsiiso si waxaa weeye waxaan u kala degaan oo hawsha ay u kala degto. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay kiiskan marka loo fiiriyo xaaladiisa iyo sida uu serious u yahay iyo wixigiisa, ma la sugi doono, sugidiisu ma sii socon doonto, sababtoo ah waa kiis ummadda Soomaaliyeed oo dhan saqiir iyo kabiir ay isha ku hayso, la wada ogyaho, la wada sugayo wey. Kiis waxaa weeye dad baraha bulshada caanka ah iyo dhalinyaro Muqdisho iyo siyaasadda iyo caankii ihi intay u istaageen ilaa maantana ay u istaagan yihiin weeyo, xafiis ay u samaysteen oo sharci inay heshay Luul baan rabnaayo, dhalinyaro Soomaali isugu jirtaaba kiiskan u istaagtayba.
Aada weyn.
Marka dabagal iyo riixitaan fara badan baa jira, marka iyadana wuu soo gabagaboobi doonaa, mase jiitami doona.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeer wuxuu insha Allah halkan ay kala socon doontaa muuqaalkan la wadaaga saaxiib.